بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. باب الغسل من الجنابة، يعني هذا kaasi باب الغسل wuxuu u baab yahay maydhitaankii laga maydhanayey min aljanaaba. Xadiiska ugu horeeya, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana nabiya calayhi salaatu wasalaam rasuulku laqiyahu waa la kulmay Abu Hurayra fii bacdi turuqi almadiina, ee magaalada Madiina dariiqyadeeda qaar. Wa huwa Abu Hureyrana junubun, isagoo janaabo qaba. Fankhanastu minhu, waan iska qariyey. Waa marka dib aad u noqoto ama aada maaragtay meel kale marto weeyaan, meel kalaan maray, wuu iska qariyey. Fadahabtu waan tegey, faاkhtasaltu waan maydhay, uma ji'tu waan imi. Faqaala wuxuu yidhi: ayna kunta, halkeebaad ku sugnayd, yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, xaggeed ku sugnayd? Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa junuuban, janaabaan qabay. Fakarihtu waan maan jeclaan an ujaalisaka, inaan kula fadhiisto, wa anaa anigo wal xaalu xaaladduna waxay tahay wa anaa calaa gayri tahaarati, anigoon daahir ahayn inaan kula fadhiisto. Fa qaala wuxuu yidhi: subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan. Waa tacajub, cinda tacajub baa la yidhaha. Ina almuslima, qofka muslimka ahi, laa yanjusu, ma nijaasuo. Waa xadiiskaas waxaa laga qaadanayaa kow, qofka janaabaysan gacantiisa iyo dhididkiisu inuu daahir yahay. Hadduu qofkii janaabada qabay dhidido ama jidhkiisa sare ama gacantiisa ama badankiisu dushan sare, dee waa la salaami karaa, waana la gacan qaadi karaa, waana la mucaanaqayn karaa. Markaa dhididkiisu inuu bannaan yahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inuu bannaan yahay qofka junubkaa tasarufaadkiisu. Wuu kula fadhiisan karaa, wuu kula shaahayn karaa, nusu saacuhu kula cuni karaa, dee wax diidayaa ma jiraan. Bimacnaa qofkii waa bannaantay ee salaadii iyo dee waxyaabihii un baanu dee tukan karin, taasaa laga qaadanaya. Markaa intaasaa ugu muhiimsan. Qofku mar hadduu dee dahaaro qaatana salaadii iyo salaadii iyo waxyaabihii kalena, mar hadduu dahaaro qaatay salaadiina waa tukanaya, wixii kalena waa tukanaya, acmaashii waa samaynaya. Waayo xadiiska labaad, can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam ida ikhtasala hadduu maydho min aljanaabati, hadduu janaabada ka maydho, qasala uu maydhayay yadayhi, labada gacmood buu maydhayey. Qasala uu maydhayey yadayhi, labada gacmood. Uma kadibna tawada'a waa weyse qaatay wuduu'ahu lisalaati, sidii wuxuu u weyse qaatay salaadii oo kale, intaanu maydhan buu weyse qaatay. Uma kadibna yaqtasilu waa maydhay. Uma kadibna yukhallilu uu dhex geliyey biyadayhi labadii gacmood shacrahu timihiisii, gacantii buu dhex geliyey, takhliil yacni maaragtay timihii shacrahu dhexgeliyey. Xataa idaa danna, ilaa intuu u maleeyey annahu qad arwa in ay wada gaadhay basharatahu, basharadii iyo jidhkii ilaa inta loo malanay inay wada gaadhay, afaada waa ku shubay almaaa biyaha calayhi korkiisa ku shubay, biyihii buu madaxii ku wada shubay halaatha maraatin, saddex jeer. Uma kadibna qasala uu maydhay saa'ira jasadihi, jidhkii intii kaluu maydhay. Wa kaana taquulu waxay odhanaysay Caaisho: kuntu waxaan ahaa aqtasilu mid maydha anaa aniga iyo wa rasuulullaahi, aniga iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam, min inaa'in waaxidin, weel keliya. Oo naqtarifu aanu ka darsanayno Minhu jamiican, aanu ka darsanayn. Xadiisku wuxuu caddaynayaa kayfiyada qusliga, qaabka loo maydho bilow ilaa annihaaya, qaabkii qofku uu janaabada uga dahaaro qaadanayay ayuu xadiisku inoo sharaxaya. Kow, in lagu bilaabo labada gacmood inuu maydho, labadaa kafe, labadaa gacmood horta qofku waa maydhaya. Waxa kaloo uu hormarinayaa weysadii, taqdiimu lwuduu'i qabla aliqtisaal, intaanu maydhan inuu weyse qaato, intaanad maydhan sii weyse qaado. Waxaa kaloo ku jirta takhliilu shacri, timaha in maaragtay dee gacantii la geliyo oo uu maaragtay dhammaan biyaha, ilaa waxaa la doonayaa biyuhu inay dhammaan madaxii gaadhaan. Wa fiihi waxaa kaloo ku sugan inuu bannaan yahay ikhtisaalu sawjayni jamiican, labadii xaaskii, ninkii iyo ooradiisii, sawjadiisii inay wada maydhan karaan ba xadiiska laga qaadan inay bannaan tahay, oo hal weel ay wax ka wada darsadeen inay bannaan tahay baa laga qaadanaya. Wa fiihi inay bannaan tahay nadaru kulli minhuma ila alaakhari wa huwa curyaanu, waayo dee maadaama way bannaan tahay, bimacnaa taasina inay bannaan tahay baa laga qaadanaya. Waa fawaaiddaasa ugu muhiimsan in ay bannaan tahay inay wada maydhan karaan, intaasa ugu muhiimsan. Hal mar xadiiskaan dul maro. Can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam ida iqtasala, hadduu ka maydho, min aljanaabati, hadduu janaabada ka maydho, qasala waa maydhaa, yadayhi labada gacmood waa maydhaa, uma tawada'a waa weyse qaataa, wuduu'ahu weysadiisii lisalaati, uma kadibna yaqtasilu waa maydhaa, uma yukhallilu waa dhexgeliyaa, biyadayhi labada gacmood, shacrahu timaha, xataa idaa danna markuu u maleeyo annahu qad arwaa inuu dhargiyuu gaadhsiiyey basharatahu jidhkii, afaada waa ku shubayaa almaa calayhi biyihii halaatha maraatin saddex jeer, uma khasala waa maydhayaa saa'ira jasadihi jidhkii kale. Wa kaana taquulu waxay odhanaysay: kuntu waxaan ahaa akhtasilu mid maydha anaa aniga iyo wa rasuul wa Caaisha calayhi salaatu wasalaam min inaa'in waaxidin weel keliya, naqtarifu waa ka darsanaynay minhu jamiican, way ka darsanayeen maaragtay weelkii ayay ka wada darsanayeen. Fawaaiddiina waa sheegay xadiiska laga qaaday. Xadiiska saddexaad, can Maymuuna bintulxaarith waxaa laga wariyey, Maymuuna bintulxaarith radia allaahu canha, sawju waa sawjadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, xaaskii rasuulka, ummahaat lmu'miniin, annahaa qaalat waxay tidhi: wadactu waxaan u dejiyey lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waxaan rasuulka u dhigay waduu'a biyihii weysada ee aljanaaba, janaabada biyihii uu kaga maydhanayey. Wowga haddii la fadxiyo waa biyihii uu kaga maydhanayey janaabada. Fa akfaa waa ku shubay biyamiinihi calaa yasaarihi, biyihii buu isku shubay, yacni gacantii buu ka fororiyay, tii wuxuu ku shubay bidixda, maratayni laba jeer aw halaathan. Uma qasala waa maydhay farjahu xubintii, uma daraba waa ku dhuftay yaddahu gacantiisa bilardi dhulka awil xaayida ama gidaarkii, maratayni laba jeer aw halaathan, ama laba ama saddex. Uma intaa kadibna tamadmada uu luqluqday, wastanshaqa uu sandaarsaday, wa qasala waa maydhay wajahu wejigiisii waa maydhay, wa diraacayhi dhudhumadiisii. Humma kadibna afaada waa ku shubay calaa ra'sihi madaxiisa almaa'a biyihii. Humma gasala waa maydhay saa'ira jasadihi jidhkii intii kale ayuu maydhay. Humma kadibna tanaxaa meeshii buu ka dhaqaaqay, fa gasala uu maydhay rijlayhi labadii lugood. Fa aataytuhu waxaan u keenay bikhirqatin maraan u keenay, falam yuridhaa muu doonin rasuulku maradii inuu maro iskaga masaxo ama dee tuwaalkii.
Tuwaalkii baa loo soo galay. Fa jacala wuxuu bilaabay yanfudu inuu iska daadiyo almaaa biyaha biyadayhi labada gacmood iska daadiyo. Marka waa intii aynu soo sheegnay oo kale, qofku markuu dee weyse qaada, markuu janaabada ka maydhanayo labada kaf buu maydhaya, waa ninkii soo sheegnay. Ghaslul farji, farjigana in la maydho. Qofkii doonaya inuu biyihii darsado markuu labada gacmood maydho, xubintana waa inuu maydho. Waxaa kaloo laga qaadanayaa labadii gacmood in lagu masaxo bituraabi ama camuud, ila markuu qofku istijoodo inuu isticmaalo maaragtay camuudda inuu isticmaalo. Markuu iska wasakhdii farjiga ka maydho inuu maaragtay labadii gacmood dhulka ku xoqo, uu ku celceliyo. Waxaa kaloo laga qaadanaya inay mashruuc tahay luqluqashada iyo sandaarsiga marka la maydhanayo. Marka janaabada laga maydhanayo, istinshaaqa sandaarsiga iyo madmadadu waa mashruuc fil ghusli. Marka la maydhanayo waa inaad sandaarsato, waa inaad luqluqato, taana way ku jirtaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ta'khiiru ghasli rijleyni, labada lugood dib baa loo dhigi karaa marka qofku uu maydhanayo qusligii uu maaragta maydhanayo. Qofku maadaama uu dee janaabadii ka maydhanayo labada lugood dib buu u dhigayaa, intuu meeshii ka dhaqaaqo ayuu labada lugood marka dambe ayuu maydhayaa. Taana dee xadiiska way ku caddahay. Waxaa kaloo ku jira sawjadu inay u khidmayso sawjkeeda, oo dee waxay u dhigtay biyihii. Markaa khidmadii waxa saaran sawjada ama waajibba ku ah sawjada khidmada inay u khidmato sawjkeedu sida saxda ah waa waajib. Xadiiskana waa laga qaadanaya, khilaaf baa ku jira. Intaasaa xadiiska ugu muhiimsan, waana waxyaabihii qofku maaragtay uu ilaalinayay aadaabtii qusligu lahaa. Xadiiska afraad, can Cabdillaahi bni Cumar ana Cumar bn Lkhadaab, Cabdillaahi bni Cumar wuxuu ihi, Cumar bn Khadaab qaala wuxuu ihi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, ayarqudu miyuu seexanayaa axadunaa midkaaya miyuu seexanayaa wa huwa isagoo oo junubun janaabo qaba? Qaala wuxuu ihi: nacam, uu seexan karaa isagoo janaabo qaba. Idaa tawada'a hadduu weyse qaato axadukum midkiin hadduu weyse qaato. Nacam haa, idaa haddii tawada'a uu weyse qaato axadukum midkiin hadduu weyse qaato falyarqud ha iska seexo. Yacni daliil wuxuu u yahay qofku janaabo qaba qabla nowm inay mustaxab tahay inuu iska sii weyse qaato, waayo waxay takhfiifinaysaa ila wuu sii weyse qaatee janaabadii bay ka takhfiifinaysaa. Marka isagoo janaabo qaba uu seexan karaa, laakiin maxaa fadli badan? Alafdal inuu iska weyse qaato inay fadli badan tahay. Xadiiska waa ku caddahay inuu qofku iska sii weyse qaato. Hadduu dee maydhana ishkaalba ma leh, oo dee waa Daahir xadaskii asqarka ah iyo akbarkiiba. Taasina waa maaragtay muhiim. Marka taasa xadiiska laga qaadanayaa in janaabada laga maydhaanaana laysa cala alfawr, inuu qofku janaabada ka maydhaa cala alfawri maaha, wakhtigu doonuu ka maydhan karaa, laakiin waxa fiican inuu iska sii weyse qaataa maadaama uu seexanayo. Waa laga yaabaa inay ku dheeraato muddadu hadduu doono oo uu dee yidhaahdo waxaan maydhanaya markuu waagu beriyo, laakiin waxaa ka fiican inuu iska sii weyse qaato. Hadday ku dheeraatana dee waa dhib ma leh, waa bannaan tahay inuu qofku isagoo janaabo qaba seexdo. Marka xadiiskuna can Cabdillaahi bni Cumar ana Cumar bn Alkhadaab qaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, ayarqudu miyuu seexanayaa axadunaa midkaayo wa huwa junubun isagoo janaabo qaba? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa, idaa tawada'a hadduu weyse qaato axadukum midkiin falyarqud ha seexdo. Marka waa la weyse qaadanaya. Can Ummu Salama radia allaahu canha, sawju nabiyi waa sawjka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qaalat waxay tidhi: jaa'at waa timi Ummu Sulaym imra'atu waa gabadhii Abi Dalxa ilaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay u timi. Fa qaalat: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ina Allaha Ilaahay laa yastaxyi kama xishoodo min alxaqi xaqa, fahal cala almar'ati ruuxa dumarkaa miyay saaran tahay Min guslin, maydhasha iyo qusli miyay saaran tahay? Idaa hiya, haddii iyadu ixtalamat, ay ixtilaamto, ama markaa dee biyo ay aragto, ama dee ku riyooto manaamkii, riyadii dee jimaac ku riyooto. Fa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: nacam, haa, way maydhanaysaa, idaa hiya, haddii iyadu ra'at, ay aragto, almaaa, biyo, waa maydhanaysaa. Marka wixii dee xaqa inaan laga xishoon, waayo dee xaqa in la caddeeya inay dee fiican tahay. Marka xaqa in la caddeeyaana dee waa shay maaragtay qofkii waxbuu u baahnaanayaa, marka inaanu ka xishoon waa muhiim. Marka qofka dee hurdaa uu riyoodaa, marka haddii qofki wax ka yimaadaan ama lab ama dhadig, waxa saaran inuu maydho. Waa waajib ruuxa dumarka inay maydhato haddii wax ka soo baxaan ama wax ka yimaadaan. Taasaa xadiisku uu tilmaamaya. Maaragtay, intaasaa ugu muhiimsan. Sidii dee raggaba ay qusligu ugu saaran yahay ayaa dumarkana ugu saaran yahay. Xadiiskii inama annisaau shaqaa'iqu alrijaal waa dee isku mid, wax daliilku kala qaado mooyaane tahaaradii iyo salaadii axkaamtii waa ka siman yihiin, waa wax fara badan dee waa saaranta. Marka culammaduna waa isku waafaqsan yihiin, haddii maaragtay ama lab ha adhado ama dhadigba ha adhado, hadday wax ka soo baxaan waxa waajib ah oo saaran qusli baa saaran. Marka taasi ishkaal ma laha. Can Ummu Salama, hal mar aan carabka mariyo, sawju nabiy sala allahu alayh wasalam, qaalat, waxay tidhi: jaa'at, waxaa timi Ummu Sulaym imra'atu Abi Dalxa, waa Abi Dalxa xaaskiisii, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ina Allaha, Ilaahay, laa yastaxyi min alxaq, Ilaahay xaqa kama xisho, fahal cala almar'ati, ruuxa dumarka ama saaran tahay, min guslin, maydhasho, idaa hiya, haddii iyadu ixtalamat, ixtilaamto, ama dee ay jimaac ku riyooto, fi lmanaam wax ka yimaadaan? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: nacam, haa, idaa hiya, haddii iyadu ra'at, ay aragto, almaa, biyo. Can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kuntu, waxaan ahaa, aqsilu, mid maydha, aljanaabata, janaabada waan ka maydhi jiray, min thawbi rasuulillaahi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam maradiisa ayaan janaabada ka maydhi jiray. Fa yakhruju, wuu bixi jiray, ila salaati, salaada ayuu bixi jiray. Wa ina buqaca almaa'i, maalihii biyuhu ay maalihii goobihii biyuhu, fii thawbihi, maradiisa meelihii biyaha maaragtay lagaga maydhay way ka muuqdeen. Wa fii lafdin limuslim: laqad kuntu, waxaan ahaa, afrukuhu, mid ka jajabiyaa, min thawbi rasuulillaahi, marada rasuulka waan ka jajabin jiray. Waa manadii markaa ay qallasho ayaa dee waa qofku wuu xoqaya ama wuu ka jajabinaya, maradii ayuu ka baabiinaya, ka tirtiraya. Farkan waa yacni wuu ka xoqaya xoqitaankii ama wuu maaragtay uu ka baabiinaya. Fa yusallii fiihi, markaasuu ku tukanaya. Marka manida in la maydho hadday qoyan tahay, haddii dee ay qoyan tahay in maradii laga maydho, hadday yaabis tahay qalashayna waa la xoqayaa, maradii saasunbaa looga xoqayaa, gacantunbuu ku xoqayaa, uu ku baabiinaya. Hadday yaabis tahay manidu dee qalashay, haddii ay radab tahay qoyan tahayna maradii waa laga maydhaya. Xadiisku waa ku cadyahay arrinta iyada. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in manidu ay daahir tahay baa laga qaadanaya, inay dee caadi, waayo hadday qoyan tahayna, haddii kale qalashayna gacantunbaa saa laga odhanaya, waa laga baabinaya. Hadday nijaas ahaan lahayd waxa waajib ahaan lahayd in laga maydhi lahaa, ama ha qoyanaato ama ha qalashee. Laakiin halka waxaa laga qaadanayaa manidu inay daahir tahay, waana qowlka saxda ah. Culamada qaar baa yidhi manidu waa nijaas, laakiin sida saxdaa manidu waa daahir. Xadiiskuna waa waadix, waa sidaa dee qofka waxaa ka imanaya oo kale, waa dee qofka candhuufta iyo duufka ka socda ayuunbay la xukun tahay. Markaa wuu iska baabinaya un, haddii ay qalashayna waa maaragtay xoqiya, haddii ay qoyantana waa iska maydhaya. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat: kuntu aqsilu, waa maydhayey, Aljanaabata, janaabada, min thawbi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Fayakhruju, waa u baxayay, ila salaati, salaaduu u baxayey. Wa ina buqaca almaa'i, biyaha maalihii, goobihii raadka biyuhuna, fii thawbihi, marada ay ka muuqdaan. Wa fii lafdin limuslim: laqad kuntu, waxaan ahaa, afrukuhu, qaar ka jajabiya ama ka xoqa, min thawbi rasuulillaah, marada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, farkan xoqitaan waan ka baabiinay. Fa yusalli fiihi, waa ku tukanay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaala: idaa jalasa, hadduu fadhiisto, bayna shucabihaa, shucabihaa waa labada gacmood iyo labada lugood. Shucabku waa yadaaha, ruuxii dumarkaa labadeedii gacmood iyo labadoodii lugood baa loo jeedaa. Shucabihaa alarbac, marka waa labada gacmood iyo labada lugood. Uma kadibna jaahadahaa ay jaamacahaa, kadibna jimaaci uu bilaabo, galmadii, faqad wajaba, waxa waajiba, alguslu, maydhitaanku waa waajib. Wa fii lafdin limuslim: wain lam yunsil, yaani xataa biyo ka imana, maadaama dee jimaacuu dhacay, yaani xataa biyo ka soo bixine, waxa waajiba inay markaa maydhaan. Xadiiskii kale: idaa jaawasa alkhitaanu alkhitaana wajaba alguslu. Mar haddii dee galma dhacday, waxaa waajiba in la maydho, hadday ka yimaadaan iyo haddii aanay ka iman. Xadiisku dee waa intaasaa ugu muhiimsan. Haddii dee uu ka yimaadaanna, dee shakiba ma lagu maydhanaya, dee way dee waxaa ka timi manida ka soo baxday. Haddii kale oo uu jimaac dhacayna ama idkhaal dhacayna, waxaa waajib ah inay maydhaan labadaba, rag iyo lab iyo dhadigba inay saarantahay. Idaa jalasa, hadduu fadhiisto, bayna shucabihaa, waa labada gacmood iyo labada lugood, shucabihaa alarbac waa afarti, yadaaha wa rijlaaha alarbac ee afarta ah, uma jaahadaha ay jaamacaha, faqad wajaba, waa waajib, alguslu, maydhitaan. Wa fii lafdi limuslim: wain lam yunsil, yaanu xataa biyo ka imanay. Can Abi Jacfar Muxamed binu Cali binu Xusein binu Cali radia allaahu canhum, Ilaahay raallaha ka ahaa, annahu kaana, wuxuu ahaa, huwa isaga iyo wa abuuhu aabbihii, cinda Jaabir binu Zayd, wa cindahu waxaa la joogay qowmu, dad baa la joogay. Fasa'aluuhu, waxay weydiiyeen, can ilqusli, maydhitaankiibay Jaabir binu Cabdilaahi baa la weydiiyey. Fa qaala, wuxuu yidhi: yakfiika, waxaa kugu filan, saacun, hal saac baa kugu filan. Yakfiika, waxa kugu filan, saacun, hal saac baa kugu filan. Saacu waa afar mud weeyaan, afar gacmood oo biyaha lasoo daray. Mudku waa labadii gacmood oo laysku daray, afar mud baa la yidhaha saac. Fa qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: maa yakfiinii, aniga iguma filla. Fa qaala Jaabirun, Jaabir baa wuxuu yidhi: kaana yakfii, waa ku fillaa, man huwa awfaa minka shacran, mid kaa tima badnaa wuu ku filnaa, aw khayrun minka, mid kaa khayr badan ayaa saaca ku maydhanayay. Yuriidu, wuxuu u jeedaa Jaabir, rasuulallaahi sala allah alay wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ee sidaasuu markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku maaragtay ku maydhanayay, hal sac buu ku maydhanayay. Uma amanaa, waana tukiyey, fii thawbin, maro. Wa fii lafdin: kaana, wuxuu ahaa rasuulullaahi sala allahu alayh wasalame, yufriqu, mid ku shuba, almaaa, biyaha, calaa ra'sihi, madaxa markuu maydhanayo, halaatan, saddex jeer ayuu madaxa biyaha ku shubay. Qaala radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: alrajulu, ninka, alladii qaala, yidhi, maa yakfiinii, aniga saacaasi iguma filnaa, huwa waxa weeyaan Alxasan binu Muxamed binu Cali binu Abi Taalib. Cali binu Abi Taalib abuuhu, aabbihii waa Muxamed binu Alxanafiya. Marka Cali binu Abi Taalib baa awow u ah. Ilaahay raalli dhammaantood ha ka ahaado. Marka xadiiskaasna Qadarka lagu maydhanayo inuu hal saac yahay. Istixbaabulqusli bisaaci, gusliga waxa mustaxab ah bisaaci baa maaragta, inakoo rasuulka ku dayanana calayhi salaatu wasalaam. Markaa saacina waa 4 mud buu noqonaya. Taasina dee saxaabadu Jaabir wuxuu rasuulkiiba uu ku filna calayhi salaatu wasalaam. Afcaasha rasuulkana dee in la deliishan karo, ficilkii nebiga ayuu sheegay calayhi inu kaana afcaasha rasuulku calayhi salaatu wasalaam inay xujo tahay baa laga qaadanaya. Afcaalu nabiy sal allahu alay slam xujatu, ficilka nebigu sameeyey inuu xujo yahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in qofka marka la radin karo lagu adkayn karo, oo dee imanka wuu ku adkeeyey Jaabir, wuxuu ku filnaa buu ku yidhi cid mid kaa timo badan kaana khayr badnaa buu saacaas leekaaye, sidee baan adiga ku leekaanayn? Alraddu bicunfin, marka qofka la radinayo marmar dee in lagu adkeyn karo, marna dee qofka si dabacsan baa loola hadlaa, marmarna dee waa lagu adkeyn karaa, labaduba inay bannaan yihiin. Marka cunfigu inuu ku bannaan yahay, weliba dee qofku haddaanu cilmi lahayn oo kale uu doodayo iska dadkan cilmiga aan lahayna doodaya oo kale hadalka waa lagu adkeyn karaa. Ama qofku dee markuu jaahilka yahay ee haddana uu murmaya, isagoo waana jaahil, haddana waana loo sheegay, haddana uu murmaya, in hadalka lagu adkeyn karo ayaa xadiiska laga qaadanaya buu shaarixu. Wa fiihi karaahiyatu tanaduci walisraafi fi lmaa'i. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan in la karaahiyeystay in xadka biyaha lagu israafo. Walaa tusrifuu, biyaha inaan lagu israafin intaa qadarka aad u baahan tahay mooyaane. Biyaha hadda iska soconaya bale qasabadaan intuu qofku furo iska wada soconayaan, intaad uga baahan tahay inaad ka qaado, inta kalena xidh weeye. Marka in la ilaaliyo biyaha inaan lagu israafin halkaana. Uma amanaa fii thawbin, wuxuu nagu tukiyey maro keliya. Halkaana inay bannaan tahay qofku isaar gunti hoose isagoo xidhan oo dusha dee ridaa sare ka lahayn, inay bannaan tahay in salaadda qofku tukin karo isagoo dee feedhahaasi qaawan yihiin, laakiin isaarkii hoose uu dee ilaa xundhurta qarinaya. Isaarku waa intaa hoose, intaa hoose unbaa dee labadii cawro, cawrata rajul maa bayna asurati ilaa arukba soomay ahayn, cawradii cawraturajul way u qarsoonayd, laakiin uu fedha qaawanaa. Marka qofku hadduu fedha qaawiyu dadka tukiyey salaadaas inay sax tahay baa xadiiska laga qaadanaya. Baabu tayamumi, gebagabaysigii buu galay. Can Cimraan bin Xusaynin ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ra'aa wuxuu arkay rajulan, nin buu rasuulku arkay muctasilan ka fogaaday dadkii, muctasilan dadkii ka fogaaday, ictisaal bimacnaa fogaaday. Wuxuu arkay, ra'aa wuxuu arkay rajulan nin buu arkay oo muctasilan fogaaday oo lam yusallii fi lqowmi, aan dadkii iyo qowmkii la tukan. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa fulaanun, hebelow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tusalliya, inaad la tukato, filqowmi, inaad qowmkii ku tukato maxaa kuu diiday? Fa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii ilaahayow, asaabatnii waxay haleeshay janaabatun, janaaba ay haleeshay, walaa maa'a, biyana ma haysto. Asaabatnii waxay haleeshay janaabatun, janaaba igu dhacday, janaaba ay haleeshay, walaa maa'a, biyana ma haysto. Fa qaala wuxuu yidhi: calayka, korkaaga ha ahaato, bisaciidi, saciidka waa camuudi aturaab. Haddii dee qofku uu waayo biyo ama janaaba inta hesho uu biyo waayo, calayka korkaaga waxaa ahaaday bisaciidi ay aturaabu camuudi ama dhulkii Saciid, fa innahu yakfiika, isagaa kugu filan. Saciidkuna waa camuudi, yacni aturaab, camuuddaasunbaad ku gebagabaysanaysaa, waayo fa innahu isaga ayaa yakfiika kugu filan. Yacni calayka korkaaga waxaa ahaaday bisaciidi, saciidka ku saaran waa camuuddii saciidkuna.
Markaa tayamumkii ayuu galay. Tayamumku luqa ahaan qasdi baa la yidhaha. Tayamama, atayamumu fi luqati alqasdu. Sharcigana waa qofku wuxuu masaxayaa wejigii iyo labadii gacmood shay ka mida Saciid camuudda ayuu ku masaxayaa. Taasaa markaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofkii caalimka ahaa qofka inuu weydiin karo, odhan karo maxaa ku helay. Waxaa laga yaabaa inuu qofkani xanuunsanayo, wuxuu ka waayey jamacii buu soo geli waayey, meel buu iska istaagay. Markaa qofkaa meeshaa taagan in la yidhaha maxaa ku helay, ha waxaa dhici karta de inuu xanuunsanayo, waxaa dhici karta inuu maaragtay masale isku qabtay. Iminka ninkani saxaabigani wuxuu yidhi janaabana waan qaba, biyana ma haysta. Markaa ishkaal ba kusoo arooray, marka uu ka istaagay salaadii. Laakiin waa la baray, waxaa lagu yidhi calayka bisaciid, mar haddaad biyo weydo camuudda ku gebagabayso. Qofka jaahilkaana in la barayo si fiican buu rasuulku ugu sheegay, calayka bisaciid baa halkaana laga qaadanaya. Salaada jamacu inay fadli fiican leedahayna waa laga qaadanaya. Wuxuu ku le maxaa dadka ula tukan wey, waxa lagu booriyey salaadii jamacna waa lagu boorinaya. Alrifqu fil kalaami, hadalka iyo kalaamka rifqiga, alrifqu fil kalaami, in hadalka si dabacsan qofka loola hadlo inay fiicantahayna waa laga qaadanaya. Dee xadiiska calayka bisaciidi fa inahu yakfiika, si fiican buu rasuulku alrifqu marka qofka la alrifqu fil inkaar, marka qofka la inkirayo waa loo dabcinaya. Xadiiskii horena da waynagii soo saarnay, saxaabigu waa kii ku adkeeyey, labaduba way bannaan yihiin. Kolba sidii xaaladda ayuu qofku marna wuu ku adkeyn karaa, marna wuu u dabcin karaa. Haddaas tilaa waa jaahil, waad u dabcin kartaa oo odhan kartaa waa sidaas. Qofka jaahilka ah, tacliimuljaahil, qofka hadduu jaahil yahay marka wax la barayo si dabacsan in loogu dhigo ay wey. Can Camaar binu Yaasir, Camaar binu Yaasir radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yihi Camaar, bacahanii waxaa i diray annabiyu calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaa i diray. Bacahanii waxaa i diray annabiyu calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaa i diray fii xaajatin, hawl baa la ii diray, xaajo, fii xaajatin hawl baa la ii diray. Fa ajnabtu, waan janaaba ayaa igu dhacday. Falam ajid maan helin almaa'a biyo maan helin buu yidhi. Falam ajid maan helin almaa'a biyo maan helin. Fatamaraqtu waxaan ku gelgelimaystay fii Saciidi, meel bannaan, meel bannaanoo dhula intuu tegey ayuunbuu halkii maaragtay isku laba rogay, ayuunbuu dee intuu jiifsaday ayuu kalna beerka u jiifsadaa sidii dee neef xoolaa, ayuunbuu camuudii isku laba rogay. Ha kamaa markaa manu garanayn. Wuxuu is yidhi camuuddan waa lagu maydhanaya, mala camuuddii buu ku maydhay. Falam ajid maan helin almaaa biyo maan helin buu yihi, janaabana waan qabaa. Fatamaraqtu fii Saciidi, meeshii saciidkii camuuddii ayuunbuu maaragtay isku rogrogay, kolba dhinacunbuu maaragtay u jiifsadaa, kolna beerka u jiifsadaa, kolna dhabarka. Kamaa tamaraqu daabbatu, sida neefka daabada ama dameerka ama ximaarka ama faraska baqalka. Daabadu waa kuwa ee afarta lugood leh, sida bannaanka markay tagto ay isku maaragtay camuudda ay ugu xoqoto, isku maaragtay isku ku gelgelimaysato, kolba dhinac bay isu rogaysaa. Uma ataytu waxaan u imi annabiya calayhi salaatu wasalaam, fadakartu daalika lahu, rasuulkan u sheegay. Fadakartu waan u sheegay daalika arrintaa lahu, rasuulkan u sheegay. Waxaase igu dhacday meel bannaanoo camuudaan tegey, camuudiin baan kolba camuudiin baan isku laba rogayba. Fa qaala wuxuu yidhi innamaa yakfiika, waxa kugu filan an taquula inaad tidhaahdo biyadayka labadaada gacmood haakadaa sidaa. Uma ficil ahaan baa loo tusay. Daraba rasuulku wuxuu ku dhuftay biyadayhi labadiisii gacmood alarda dhulka, sidaasaaba kaaga filan. Darbatan waaxidatan, mar keliya ayuu sidaa rasuulku dhulka ugu dhuftay. Uma masaxa waa ku masaxay ashimaala bidixdii cala alyamiini, bidixdii buu masaxay, markii dambena midigtii buu masaxay. Masaxa waa masaxay ashimaala bidixdii cala alyamiini buu ku masaxay. Wa daahira kafayhi, kafkiisa sare daahirkeeda, daahirkaa kafka waa laba, yani labadaa kaf daahirkaa dushaa sare ee baabacada dusheeda sare, iyo wa wajahu wejigiisa Ayuu markaa masaxay. Markaa wejigana waa la masaxayaa, labadaa kafna waa la masaxayaa. Marka sifadii tayamumka ee waajibka ahayd, madaxana waa la masa, waxaan u jeedaa wejigana waa la masaxayaa, labada kafna waa la masaxayaa. Ma laba jeerba mise waa darba waaxid? Xadiiska maxaa ku taalla? Darbatan, hal mar unbaa dhulkaasaa loogu dhufanaya. Culammada qaar baa idhaa waa darbataan, laakiin xadiisku waa daciif. Waa darbatan waaxida, waa muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Taasina sifadu dee waa ku caddahay qaabka loo gebagabaysanayo. Inay waxaa kaloo laga qaadanaya qofku hadduu dadaalo oo qofka mujtahidka ay dee wixii ku dadaalo inaanu wax canaana lahayn. Mar hadduu masaladii ku dadaalay, iminka saxaabigani saasuu u maleeyey, uu ku dadaalay, sidii buu sameeyey, kadibna rasuulku weydiiyey. Markaa lama odhan salaadihii soo celi, lama odhan wixii hore oo dhan waxba. Waxa lagu yidhi inaad sidaa iyo sidaa samaysay ahayd. Marka qofku hadduu masaladii ku ijtihaado, laa lawma calayhi, wax canaana inaanu lahayn. Mar haddii wuscigiisii uu ku bixiyey ama juhdigiisii uu bixiyo ku dadaalo, xataa yaanu xaqa asiibine, inaanu wax dembiya lahayn baa laga qaadanaya. Can Camaar binu Yaasir radia allaahu canhumaa qaala, wuxuu yidhi: bacahanii, waxaa i diray, annabiyu calayhi salaatu wasalaam baa i diray, fii xaajatin, hawl baa la ii diray. Fa ajnabtu, waa janaabaan ku dhacay. Falam ajid, maan helin, almaaa, biyo. Fatamaraqtu, waxaan isku laba rogay, fii Saciidi, meel bannaan ayuunbuu kolba isrogrogaa, dee waa camuudi buu ku maydhaybaa. Kamaa tamaraqu daabbatu, sida neefku daabbadu ay maaragtay kolba isku rogto maaragtay camuudda. Uma ataytu, waan u imi, annabiya calayhi salaatu wasalaam, fadakartu daalika lahu, arrintii baan u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu yidhi: innamaa yakfiika, waxa kugu filan, an taquula, inaad tidhaahdo, biyadayka, labadaada gacmood, haakadaa, sidaa. Uma daraba, waa ku dhuftay, biyadayhi, labadiisa gacmood, ficil ahaan baa loo tusay, sidaa inaad samaysay ahayd, alarda, dhulka, darbatan waaxidatan, mar keliya. Darbataanidii maaha, waa darba waaxid. Uma masaxa, waa ku masaxay, ashimaala, midixdii, badixdii buu ku masaxay, calalyamiini, midigtii buu ku masaxay, midigtaa masaxaysay. Wa daahira kafayhi, kafka daahirkiisa sare, iyo wa wejigana waa masaxay. Wejigana waa la masaxayaa, iyo labadaa kaf ee gacmaha ee daahirkooda dushaa sare baa la masaxaya. Waa dee altacliimu bilficli, rasuulku ficil ahaan baaba uu ku tusay. Yacni waa in dee bilficli qofka wax lagu tusi karo ayaaba halkaa laga qaadanayaa ama xadiiska ay ku sugan tahay. In sha Allahu tacaala halkaasaynu ka sii qaadi doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wabillaahi tacaala towfiiq.